Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka da'ayay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo geystay khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana sidoo kale fatahaaday webiga Jubba. Dhibaatooyinkii khasaaraha ay geysteen roobabkan ayaa waxaa ku nafwaayay ku dhawaad 20 qof oo isugu jira haween iyo carruur, waxaana gebi ahaanba daadadka ay ku dhufteen baqaaradii raashinka. Dadka ku nool degmada Baardheere ayaa waxa ay wajahayaan duruufo adag oo kala duwan. Iyadoo taasi jirto ayaa waxa is soo tarayo baaqyada kala duwan ee la dirayo si gurmad loogu sameeyo dadka ay saameysay masiibadaasi. Madaxa xafiiska ka hortagga hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland, Bashiir Maxamed Ibraahim, ayaa ka hadlay dhibaatadii iyo khasaaraha ay la kulmeen dadkii uu saameeyey roobkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay degmada Baardheere.
Bal aan faahfaahin ka bixiyo Baardheere iyo xaaladeeda, sidee wax u dhaceen. Sidaan wada ogeynba, Baardheere alxamdulilaah nimco Rabbi ayay heleen. Nimco walba nusqaanteeda ay leedahay. Roobab mahiigaan ayaa halkaas ka dhacay oo saameynteeda lahaa. Dadkii alxamdulilaah iyagoo abaar aad uga soo daalay oo abaar badan ay soo qaraacday, aad u soo liitay, oo dee xoolihii wixii waxay haysteen, waxay ku dhaqnaayeen iyo waxay ku noolaayeenba ay abaarta ka soo qaaday, baa nimcada Rabbi Ilaahay u keenay. Alxamdulilaah, nimco walba nusqaanteeda leedahay. Saameyn bay geysatay oo naf iyo maalba leh. Roobab mahiigaan halkaas ka dhacay laba waqti oo isu dhow, xaqiiqdii dad tiradooda lagu qiyaaso ilaa 20 iyo ka badan ayaa ku naf waayey. Hanti, maal iyo beera iyo waxaa la oran jiray guryihii dadka ay ku dhaqnaayeen, goobihii ganacsiga, intaba iskugu jirta, iyaguna waxaa weeye daadadkii baa qaaday.
Dadkan ayaa horaan u wajahayay xaalad adag oo abaar ah, waxaana ay ku waayeen abaartaasi duunyo iyo dalag wixii ay lahaayeen. Sidoo kale hadda ayaa waxa ay wajahayaan duruufo adag oo ka duwan kuwii hore ay u soo mareen. Bashiir Maxamed Ibraahim oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in ka Jubbaland ahaan 24 saac gudahooda ay gurmad ku sameyn doonaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay kaalintooda ka qaataan iyo dhammaan hay'adaha samafalka in ay sameeyaan gurmad degdeg ah.
Anagu dadaalo fara badan ayaa hadda socdo, advocacy fara badan ayaa la suubiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 24-ka saac oo soo socda in dadkaasi xagga dowlad goboleedka Jubbaland ay horta gacan ka gaari doonto. Wasiirka wasaaradda gargaarka dadaal fara badan ayuu wadaa, waana filayaa insha Allahu tacaala in gurmud degdeg ah kollow ay ka tegi doonaan. Waxaan marka ugu baaqayaa dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland qeybaheeda kala duwan iyo hay'adaha samafalka in dadkaasi xaalad adag bay ku jiraan gurmad degdeg ah la gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badanna insha Allahu tacaala bal gacan bini'aadamna loogu fidiyo.
Abshiraah Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.